Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada YouTube channelkeena ee Raadraac. Maanta waxaan ka hadli doonaa ninkii dilaaga ahaa uguna halista badnaa taariikhda Mareykanka, Gary Ridgway, oo loo yaqaanay Green River Killer. Sheekadiisa waa mid cabsi badan oo xanuun leh. Waxaan rajeynayaa inaad ila sii joogto si aan u dhammaystiro qisada murugada leh. Gary Ridgway wuxuu dhashay 18-kii February 1949-kii magaalada Seattle Lake Otay ee Mareykanka. Wuxuu ku soo barbaaray magaalada Seattle ee Washington. Wuxuu ahaa ilmo dhibaatooyin badan qaba. Wuxuu ka dhashay qoys dhibaato ka dhex jirtay. Hooyadiis waxay ahayd qof si xad dhaaf ah u xakamaysa. Aabihiis wuxuu ahaa darawal gaari. Inta uu yaraa waxaa la sheegay in uu ahaa arday aan waxbarashada ku wanaagsanayn. Waxaa la xaqiijiyay in uu dilay bisad yar isagoo da'diisu tahay 16 sano. Arrintaas waxay muujisay calaamado cad oo ku tusaya in uu noqon karo qof aan naxariis lahayn. Gary Ridgway wuxuu bilaabay dilalkiisii bartamihii 1980-meeyadii, wuxuuna bartilmaameedsan jiray haweeney aad u badan. Wuxuuna inta badan dooran jiray dumarka ka shaqeeya laamiyada iyo dariiqyada, kuwaasoo uu ku kaxaysan jiray gaarigiisa ka hor inta uusan dilin. Jiritaankiisa waxaa si rasmi ah loo ogaaday markii meydad badan lagu arkay webiga Green River ee gobolka Washington, taasoo keentay in magaciisa loogu yeero Green River Killer. Xilliyadii uu dilalka waday, wuxuu iska dhigay qof daacad ah. Wuxuu lahaa xaas iyo shaqo caadi ah. Xitaa asxaabtiisa iyo qoyskiisu kama aysan shakin in uu yahay dilaaga ay boolisku muddo dheer baadigoobayeen. Dhibaatooyin badan kadib, boolisku waxay sameeyeen baaritaanno qoto dheer leh. Waxay isticmaaleen farsamooyin kala duwan. Ugu dambeyn, DNA-ga laga helay meydadka qaar ayaa la barbardhigay ta Ridgway. Sannadkii 2001-dii, boolisku waxay qabteen Gary Ridgway, waxaana lagu helay caddeymo culus oo muujinaya inuu ka dambeeyay dilalka badan. Wuxuu qirtay in uu dilay in ka badan 70 haween ah, laakiin boolisku wuxuu xaqiijiyay in uu geystay 49 dil ah. Markii la maxkamadeynayay, wuxuu muujinayay in uusan wax dareen ah lahayn. Maxkamaddu waxay ugu dambeyn ku xukuntay xabsi daa'im, taasoo ka dhigtay mid aan marnaba dibadda u soo bixi doonin. Waa sheeko naxdin leh oo muujinaysa sida qaar ka mid ah dambiilayaasha ay ugu dhex noolaan karaan bulshada iyagoo aan la garanayn. Gary Ridgway wuxuu ahaa mid ka mid ah dilayaashii ugu caansanaa taariikhda Mareykanka, waxaana rajeynayaa in sheekadiisu ay wax badan idin bari doonto. Mahadsanidin daawadayaasheeda. Haddii aad jeceshahay sheekooyinka sidan oo kale, fadlan like, subscribe iyo comment noogu reeb xagga hoose.